Qofku ma odhanna siyaasi ma noqon karo, laakiin markuu siyaasi noqdo wax loo baahan yahay inuu shaqadii iskaga tago. Qofkii inuu halkan isagoo haddana shaqaale dowladaha mar dowladdii dacaayadeeyo, dee taasi waxay dilaysaa wejigii iyo waxaa la doonayaa in wasaarad waliba shaqayso, hawsheeda qabsato. Annaguna shaqooyin badan baan u qaabilsanahoo, yacni in qofkii macaa la qiimeeyo. Marka waxaan ka doonaynaa isduwayaasha in qof kasta oo ku qoran xafiiskaaga uu shaqo leeyahay qoran, in shaqo qoran leeyahay, in shaqadaa lagu qiimeeyo laguna tababaro. Ta kale, waxaan doonaynaa inaynu ku shaqeyno xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda. Dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya waa dad dhexdhexaada, maxaa yeelay bulshadii oo dhan bay u shaqaynayaan. Marka waxaa ka reeban qofkaasi inuu siyaasi noqdo. Qofku ma odhanna siyaasi ma noqon karo, laakiin markuu siyaasi noqdo wax loo baahan yahay inuu shaqadii iskaga tago, uu ma garanaysaa barnaamijkiisa iskaga madax banaanaado. Laakiin qofkii inuu halkan isagoo haddana shaqaale dowladaha mar dowladdii dacaayadeeyo, mar uu xisbi ku dhex milmo, dee taasi waxay dilaysaa wejigii iyo dhexdhexaadnimadii qofka shaqaalaha dowladda laga doonayay. Marka kulley xeerkaa shaqaalaha dowladda waa laidinku tababari doonaa.